الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. إن الله إلهي يأمركم wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka ilaa ahlihaa ammaanaadka ahelkoodana aad u gudataan. Waidaa waqtigii xakamtum aad kala xukumaysaan baynannaasi dadka dhexdoodana wuxuu idin farayaa Ilaahay an taxkumuu inaad ku kala xukuntaan bilcadli cadaalad. Ina Allaha Ilaahay nicma nicma waxaa nicmo leh huwa shay maa min jihati shayba uu nicmo leeyahay, shaygaasoo yacidukum Ilaahay uu idinku waaninayo bihi shayga oo ammaanada inaad gudataan cadaaladna xukuntaan ah. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican aqwaashiinna mid maqlaya, basiiran afcaashiinana arkaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooye aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, adiicuu adeeca Allaha Ilaahay, wa adiicuu adeeca alrasuula rasuulka, wa ulil amri amarka kuwow saaxiibkaana adeeca, ulul amarkaasoo minkum adinka idinka mid ah oo sidiinoo kale mu'miniin ah. Fa in tanaasactum haddii aad ku doodaan fii shay-in shay dhexdii, farudduuhu u soo celiya shaygaas aad isku qabsateen ilallaahi Ilaahay intikaaya warasuuli rasuulkaba, in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmkii rumaynaya, yowmkii alaakhiri ee dambe. Daalika inaad ula soo laabataan waxaad isku khilaaftaan Ilaahay yaa khayrun idin khayr badan, wa axsanu asagana wanaag badan, ta'wiilan min ta'wiilin ciribta xaggeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayaan annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey ilayka adiga intii kaana laguu soo dejiyey, iyo wamaa kitaab kaasoo unsila la soo dejiya min qablika adiga hortaa, yuriiduuna xaalay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukuntamaan ila daaquuti daaquudka midka xadgudubka badan intii ka ah, walxaal qad umiruu la faray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquudka. Wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaankuna an yudilahum iyaga inuu baadiyeeyo dalaalan baadi, dalaalkaasoo baciidan xaqa ka fog. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga tacaalow u kaalaya, munaafiqiintii markii lagu yidhaahdo tacaalow u kaalaya ilaa maa kitaab intikaa kitaabkaasoo anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey iyo wa ila rasuuli rasuulkaba u kaalaya, ra'ayta waad arkaysaa almunaafiqiina kuwii munaafiqiinta ahaa yasuduuna xaalay yihiin kuwa ka jeesanaya canka adiga Nebi Maxameda xaggaaga suduudan jeesasho. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa kayfa sideebaa xaalkoodu yahay idaa waqtigii asaabathum iyaga ay asiibto musiibatun musiibo, bimaa shay sababkiina ay u asiibto shaygaasoo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, duma markaas ka gadaalna jaa-uuka ay ku imaanayaan yaxlifuuna xaalay yihiin kuwa ugu dhaaranaya billaahi Ilaahay in aradnaa ulama aanaan jeedin xukuntanka ee kayrka ilaa ixsaanan wanaajin iyo sulux maahane, iyo wa tawfiiqan waafajin la iswaafajinayo labada ishaysata. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamullaahu Ilaahay uu og yahay maa shay shaygaasoo fii quluubihim qalbiyaashooda ku sugan, ee fa acrid ka jeeso canhum iyaga xaggooda, wacidhum waani.
Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, lahum iyaga, fii anfusihim, nafafyaashooda dhexdoodana aad ugu tidhaahdaa, qowlan hadal, hadalkaasoo baliiqan xeel dheer oo saamaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan soo dirin buu yidhi, min rasuulin, mid la soo diray, ilaa liyudaaca, in la adeeco maahane si kale ma aanaan soo dirin, biidnillaahi, biamrillaahi, Ilaahay amarkiisana lagu adeeco. Walow annahum iyagu id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda jaa-uuka hadday ku imaan lahaayeen oo fastakfaruu ay dembidhaaf weydiisan lahaayeen Allaha Ilaahay, wastakfara uuna dembidhaaf uu u weydiin lahay lahum iyaga alrasuulu rasuulku, lawajaduu waxay heli lahaayeen Allaha Ilaahay tawaaban, mid toobad aqbalid badan inuu yahay, kaasoo raxiiman addoomihiisana u naxariisanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xaqa oo iimaan kaamila yeelan maayaan, xataa intii yuxakimuuka ay xaakimkaaga yeeshaan, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo shajara dheeh galay, baynahum iyaga dhexdooda, duma markaas aad xukuntid kadibna laa yejiduu aysnaan uga helin fii anfusihim nafafyaashooda dhexdooda xarajan ciriiri, mimaa kii xaggiisana aysan ciriiri uga helin qadayta aada xukuntay, oo wayusallimuu ay u hoggaansamaan tasliiman hoggaansamid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annaa anagu katabnaa, haddaan ku farad yeeli lahayn, calayhim iyaga dushooda, an iqtuluu dila anfusakum nafafyaashiinna, aw ukhrujuu ama ka baxa min diyaarikum daarihiinna xaggooda, haddaan ku farad yeeli lahayn, maa facaluuhu ma isnaan sameeyeen xukumkaas ilaa qaliilun in yar maahane, qaliilkaasoo minhum iyaga ka mid ah. Walow annahum iyagu dalamuu, walow annahum iyagu facaluu haddii ay samayn lahaayeen maa shay shaygaasoo yuucaduuna lagu waaninayo bihi shayga, lakaana ficilkaasi wuxuu ahaan lahay khayran lahum iyaga mid u khayr badan oo waashadda daraan badan tahbiitan sugitaanka iimaankooda. Waidan markii iimaankoodu sugnaadana la aataynaahum waxaan siin lahayn iyagii min ladunnaa agteennana aan ka sii lahayn ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Wala hadaynaahum waxaana ku hanuuni lahayn siraadan jid, siraadkaasoo mustaqiiman toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yudic adeeca Allaha Ilaahay iyo warasuula rasuulka, fa ulaa'ika duulkaasi maca aladiina kuwii micigooda ayay ahaadeen ancama Allaahu Ilaahay uu u nicmeeyey calayhim iyaga korkooda, kuwaasoo min annebiyiina nebiyaashii ah, iyo wasidiiqiina kuwii runta badnaa, iyo washuhadaa'i kuwii shuhadadahay, iyo wasaalixiina kuwii wanaagsanaa. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika ka kuwaas rafiiqan min rafiiqin rafiiqnimay u wanaagsanaadeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas alfadlu fadligii weeye, fadligaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wakafaa wuu ku filan yahay billaahi Ilaahay caliiman xaal uu yahay axwaashoo dhan mid og. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo xusay qaybo ka mida Yuhuudda axwaashooda iyo waxyaabaha ay muslimiinta u qabaan oo xasadka iyo waxyaabaha kaloo aada u xunxun ah. Waxaa kaloo naloo soo sheegay ciqaabka iyo cadaabka aakhira loo diyaariyey oo sugaya, walciyaadu billaah. Halkaana waxaa naloo kaga sheegayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkaas uu ku xirayaa bitawjiihi lmu'miniina ilaa dariiqi sacaada. Dadka mu'miniinta ah yaa waxaa la farayaa inay jidka ay ku liibaanayaan ay qaabilaan daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka ay ku qaabilayaan. Waxay ku qaabilayaan ammaanada inay gutaan, waxay ku qaabilayaan inay xukumka ay xukumayaan cadaalad xukumaan. Waxyaabahaasoo dhan qeybtaas tawjiihulmu'miniina la yidhaahdaa. Qeybta labaad oo casharku ku saabsan yahay waxa weeye sifaatulmunaafiqiin, qolada munaafiqiinta sifaadkooda oo in laga digtoonaado lagama marmaan ay tahay. Taasna waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadaa shay ayaa ugu weynoo Yani abraz lumuur ah casharka maanta. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay xaala alyahuudi, Yahuudda sha'nigooda, xaalkooda, iyo wamaa shay shaygaasoo hum iyagu caleyhi dushiisa ay yihiin, kaasoo min alxasadi xasad ah, iyo walcinaadi xaqdiid, iyo waljuxuudi diidmo, oo wadakara Ilaahay uu xusay maa shay shaygaasoo acaddahu Ilaahay uu u diyaariyey lahum Yuhuudda iyo ciddii la halmaasha oo min alcadaabi cadaab ah iyo wannakaali ciqaab, kuwaasoo cadaabkaas iyo nakaalkaasoo fil aakhirati aakhire dhexdeeda ahaaday. Acqabahu Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey dikrigaas bitowjiihi lmu'miniin, mu'miniinta qaabilintooda oo loo jiheeyo oo loo jeediyo ilaa dariiqi sacaada, liibaanta wadadeedii intii ka ah, bidaacati illaahi, Ilaahay daacadiisana ay ugu jeestaan, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wa adaa'i lamaanaat, ammaanooyinkoo la guto, waalxukmi iyo in la xukumo, bilcadli cadaalad, bayna annaasi dadka dhexdoodana lagu xukumo. Intaasoo dhan waa wada towjiihu lmu'miniina ilaa dariiqi sacaada. Uma markaas ka gadaalna dakara Ilaahay wuxuu ku xusay aayadahan dhexdooda sifaati almunaafiqiin, kuwii gaalnimo hoosaadka qabo munaafiqiinta ahaa sifaadkooda, allatii sifaadkii yanbaqii ou owla yahay oo uu habboon yahay alxadaru in laga digtoonaado minhaa sifaadka xaggooda, iyo walbucdu in laga fogaado canhaa sifaadkaas oo aan marnaba la yeelan. Aayadda ugu horeysa casharka oo noogu soo horeysa, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, sababu nusuulkeeda ruwiya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la weriyey rasuulka Ilaahi lama dakhala Maka yowma alfatxi, maalinta Maka la furanayey markuu Maka soo galay, aqlaqa Cuthmaan ibnu Dalxa Alxajabi. Cuthmaan ibnu Dalxa wuxuu ka mid yahay, uu ka soo jeedaa dadkii furaha kacbada hay jiray, xajabiyiinta qoladii la dhihi jiray, nimankaasuu ka soo jeeday. Asagaa furaha hayay. Wuxuu xiray baaba alkacbati, kacbada albaabkeedii, wasacida sadxa, satuuxa korena waa fuulay. Waabaa wuxuu diiday an yadfaca almiftaaxa, furaha inuu u dhiibo lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi, markaasna muslin ma ahayn, wuxuu yidhi: low calimtu, haddaan ogahay, annahu Nebi Moxamed rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa inuu yahay, lam amnachu, uma diideen furaha kacbada. Falawaa Caliyun, Sayid Cali baa wuxuu duubay yaddahu gacantiisa, wa akhadahu, miftaaxina wuu ka soo qaatay minhu Cuthmaan ibni Dalxa. Wa fataxa, wuxuu furay Sayid Cali baabaha, baaba alkacba, kacbada albaabkeedii. Fadakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu galay kacbadii, wa sallaa ragcatayni, laba ragcuu ku tukaday. Falamaa waqtigii kharaja nabigu uu soo baxay, amara wuxuu faray Caliyan, Sayid Cali, an yarudda inuu celiyo almiftaaxa furaha ilaa Cuthmaan ibni Dalxana uu celiyo, wayactadira ugana cudur daarto ilayhi Cuthmaanka intii ka ah ka qaadidii uu xoogga uga qaaday furaha. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cali Cuthmaanu markii uu sidaa sameeyey: aadayta, waad i dhibtay uu yidhi, wa akrahta, waana i qasabtay, uma ji'ta, markaas kadib aad ii timid, tarfuqu, xaalaad dhimrinaysid. Faqaala markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi: laqad anzala allaahu, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, fii sha'nika, xaalkaaga dhexdiisa, qur'aanan, qur'aan. Markaasuu aayaddan akhriyey ilaa aayadda akhirkeeda laga gaaro. Wa qara'a calayhi alaaya fa aslama, markaasuu islaamay Cuthmaanu Cuthmaan. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khuduuha, qaata, reer Abi Dalxow qaata, waa Cuthmaankii iyo walaalihii. Khuduuha, qaata mafaatiixdii, yaa bani Dalxa, reer Bani Dalxow, khaalidatan xaal ay tahay qaadashadaasi ama mafaatiixdaasi mid waaraysa, taasoo taalidatan qadiimo ah, taasoo laa yaakhuduhaa uusan qaadanaynin, uusan idinka qaadaynin, ilaa daalimun, mid daalima maahane. Qoladaasaa lagu ogaa furayaasha kacbada, xajabiyiina la yidhaahdaa. Cuthmaan ibnu Dalxa islaamnimadiisu sidaasay markaas ay ku timid. Aayadda sababu nusuulkeedu casharku ka bilowdo sidaas weeyi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, ammaanooyinka, ilaa ahlihaa, ehelkeedii inti ka ahna aada gudataan. Aayaddan khitaabkeedu waa khitaab caama, mukalafiintoo dhan ayuuna ku wajahan yahay. Ammaanaduna.
Xaqullaahi iyo xaqu bni aadam labadaba waa isugu jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa xaqullaahi markay ammaanadu tahay waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa daacada la yidhahdaa, ficlu daacaadka la yidhaahdaa, oo qofku inuu cibaadaada lagu magacaabaa, inuu ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat, labadaas qaybood oo la isku daray weeye hal qaybi. Qaybka labaadna waxaa weeye oo ammaanada waxyaabaha Ilaahay addoonka ugu nicmeeyey, oo caafimaadku ka mid yahay, araggu ka mid yahay, maqalku ka mid yahay, garashadu ka mid tahay. Nicmo walbaaba waa ammaano, falaa yasrifuhaa ilaa lima khuliqa liajliha. Markaas waxaa la rabaa nicmo walbaba qofku inuu meeshii loogu talagalay uu u jeediyo oo maaragtay uu isticmaalo. Nicmooyinkaas waxay ka mid yihiin ammaanada Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala, in la gutana la rabo. Labadaasi xaqullaahi ay isku yihiin. Xaqu bni aadamna waa la yaqaanaa, wadiicadaa ka mida, caariyadaa ka mida, wahaakada. Wixii xaqul bni aadama iyo wixii xaqullaahi oo dhan iyo aayadda soo hoosgelaysa. Marka saasay caam ku tahay. Wuxuu yidhi shaarixu: alkhitaabu caamun, khitaabku wuxuu kala gaarayaa lijamiici lmukalafiina, kuwa la mashaqeeyey dhammaantood oo takaaliifta la saaray, kamaa ana alamaanaat, sida ammaanooyinkuba, tacumu ay u kala gaarayso jamiica alxuquuq, xuquuqdii dhammaanteed, xuquuqdii almutacalliqa ee ku tacalluqday bidimami, dimooyinka, sawaaun kaanat xuquuq Allaahi aw alcibaad, ama ha noqoto xaq Ilaahay ama xaq addoon. Qaala Zamakhshari, sheekhaasina wuxuu yidhi, Maxamuud bin Cumar: alkhitaabu caamun likulli axadin fii kulli amaana. Khitaabkaani qof kasta oo mukalafa ayuu muwajah ku yahay, ammaano kastana wuu ku noqonayaa. Walmacnaa, macnuhuna waxa weeye, ya'murukum ullaahu, Ilaahay wuxuu idin farayaa, ayuha almu'minuun, dadka ahlu iimaanka oo, biadaa'i lamaanaat, ammaanaadka inaad u gudataan, ilaa arbaabihaa, ilaa asxaabihaa. Wa qaala Ibnu Kathiir, sheekhaasina wuxuu yidhi: ya'muru tacaala, Ilaahay aayaddan wuxuu ku farayaa biadaa'i lamaanaati, amaanaadka in loo guto, ilaa ahliha, ahalkeeda. Wa huwa amarkaasina yacumu, wuxuu kala gaarayaa jamiica alamaanaat, amaanaadkii oo dhan, alwaajiba ee waajibtay, cala alinsaani, insaanka korkiisa ku waajibtay, taasoo min xuquuqi illaah caza wajalla, Ilaahay xaqyaashiisa ah, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay, xuquuqdaasoo min asalaati waazakaati waasiyaami waalkafaaraati wagayriha ah, iyo wa min xuquuqi lcibaadi, addoommaha xuquuqdooda, bacdihim, qaarkood xaqooda, calaa bacdin, qaarka kale ay ku leeyihiin, kalwadaa'ici wagayriha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ammaanadii gudashadeeda markuu dhafaray kadib: waidaa waqtigii xakamtum aad kala xukumaysaan bayna annaasi, dadka dhexdoodana, waxaa Ilaahay idin farayaa an taxkumuu, jumladu jumlada horey ku cadfan tahay, an taxkumuu, inaad wax ku xukuntaan, bilcadli, cadaalad, oo axkaamta dadka aad ku duroorinaysaan ay axkaamun caadilah noqoto. Labadaa shay ayaa ayaddana laku faray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, nicima, waa nicma iyo ma oo laysku idqaamay. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadil. Maadaas inay faacil tahay iyo inay tahay tamyiiz fasiraya faacilkii oo damiir mustatira ah, labadaba waa la icraabaa. In Allaaha, Ilaahay, nicima, nicma waxaa nicmo le, huwa shay, maa min jihati shay buu nicmo leh marka la furfuro, shaygaasoo yacidukum Allaahu, Ilaahay uu idinku waaninayo, bihi shayga oo muxuu yahay? Waa kan lasoo xusayo, ta'diyat alamaanaat waalxukmu bilcadli, waa labadoodaas oo isla socda. Marka wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. In Allaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaada samiican, mid aqwaashiina maqlaya, basiiran, afcaashiinana arkaya. Mar haddii maaragtay samaca iyo maaragtay basarka Ilaahay la tilmaamo ama cilmiga Ilaahay la tilmaamo, waciid shadiidaha ku jira, maadaama hadalkeennana Ilaahay uu maqlayo, afcaasheennana oo arkayo, macnuhu waxaa weeye in laku abaalmarinayo. Qof walbow marka wax wanaagsan qowl ahaanna u sameey, ficil ahaanna u sameey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicuu Allaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Aayaddaanina waxay tilmaamaysaa dariiqu sacaada, dariiqa la yidhaahdo waddada nabadgelyada Oo qofku maaragtay uu ku liibaanayo inay tahay daacatullaahi wa daacatu rasuul, oo waddadaas in la qaado ay tahay, waddo kaloo lagu liibaanayaana aysan jirin haddii tan laga leexdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, adiicuu adeeca Allaha Ilaahay, wa adiicuu adeeca alrasuula rasuulka, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibka ah oo madaxda muslimiintaana adeeca, xaala kownihim ulil amrigu minkum adinka xaggiina ay ahaadeen. Aayaddani waxay tilmaantay Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeco oo Qur'aanka kariimka iyo sunnada rasuulka lagu dhego. Waxay kaloo faraysaa aayaddu dadka xukaamta ah ee muslimiinta xukumaya hadday yihiin muslimiin sharciga Ilaahay haysta in la adeeco. Haddii laakiin ay madax yihiin laakiin aysan sharciga Ilaahay ku taagnayn, in la adeeco mudnaan maayaan. Maxaa yeelay xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay cisyaankiisa lagu adeeci maayo makhluuq Ilaahay uu abuurtay. Kelimadaasi waa kelimo caama. Makhluuq markii la yidhaha, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray wey, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray weeye. Ciddii marka Ilaahay caasisa ee cisyaankii rabta in lagu raaco laga yeeli maayo. Laakiin qofka madaxda muslimiinta madaxda u ah, intuu sharciga Ilaahay haysto oo maaragtay oo waddada ku toosan yahay, waa la adeecayaa. Waxaa laga qaatay xukumkaasi inuu qeydkaas wato, minkumta waa laga qaatay. Wa ulil amri, ulil amriga oo minkum adinka in ka mid ah. Minkum daliilun calaa ana alxukaama, waxay daliil u tahay buu yidhi minkumtu xukaamtu aladiina tajibu taacatuhum in la adeecahay ay waajibayso, yajibu waxaa waajiba an yakuunuu inay ahaadaan muslimiina, inay noqdaan muslimiin hoggaansan, xisan muuqaalka iyo wamacnan macnahaba sifadaba, laxman wa daman inay ka noqdaan, laa an yakuunuu muslimiina suuratan wa shaklan. Lama rabo inay afka keliya ka sheegtaane, waxaa la rabaa in xukunkoodu xukun islaama uu yahay oo muslimiin maaragtay shareecada islaamka ku toosan ay yihiin. Wa ulil amri minkum taasaasaa looga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay ulul amriga dadka ah oo rasuulka ka soo haray sala allahu calayhi wasalama inaan mar kasta la adeecayn ee la fiirinayo inay toosan yihiin inaysan toosnayn, oo hadday toosan yihiinna la adeecayo, haddaysan toosnayn aan la adeecayn. Jumlada markaad dib u fiirisid, adiicu llaha, idaacadii Ilaahay waa la soo, waa ficilkaa lagu bilaabay, ficlu amarkaa. Wa adiicu rasuula, rasuulkana ficlu amar kale haddana lagu xijiyey. Ulul amriga waa laga reebay, maxaa yeelay daacatullaahi iyo daacatu rasuul waa daa'im, istithna ma lahan, waxba laga soo reebi maayo, mar kasta waa la adeecayaa Ilaah iyo rasuulkiisa. Laakiin ulul amriga ficilka waxaa looga daahiyey inay marna ay yeelanayaan marna aysan yeelanayn. Macnuhu saas weeye, taasna waa laga qaadanayaa. Mar kasta makhluuq mar haddii uu yahay waddada Ilaahay inuu ku toosan yahay ayaa la rabaa marka la adeecayo. Macnaha meesha ku jira waa sidaas. Aayaddan dadaa waxay u daliishadeen dad jaa'iriinahoon sharciga islaamka wax ku xukumeyn oon waddada islaamkaba aan hayn in la adeeco xukunkooda. Laa, maya, waxaa la adeecayaa markay yihiin mutamasikiina bilkitaabi wasunna oo axkaamu sharci ay wax ku xukumayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum, haddii aad ku doodaan, fii shayin shay dhexdii oo umuurta amar ka mid aad isku khilaaftaan, farudduuhu u soo celiya shaygaas ilallaahi, Ilaahay intika iyo warasuuli rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yacni kitaabu ullaahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalama u soo celsha haddaad wax isku qabsataan. In kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya bilaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmki alaakhiri ee dambe, farudduuhu ila Allaahi waarasuul. Qaradka aayaddan laga leeyahay waxaa weeye alxathu cala atamasuki bilkitaabi wasunna, in lagu booriyo dadka inay qabsadaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo qaali ah. Daalika arrinkaasina in loola laabto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama yaa khayrun khayr leh, wa axsanu asagaana wanaagsan, ta'wiilan min ta'wiilin ciribta xaggeeda, ay caaqibatan dhinaca ciribtana asagaa wanaagsan, ma'aalka dambe, u laabashada dambe. Dhinaca kalena asaga unbaaba khayr laho, wax kaloo khayr laho khayr laga helaya lama arko. Haddii loola laabto amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa meelaan ahayn, waxba wanaagga laga gaari maayo weyn. Halkaana waxaa laga gudagelayaa qeybka labaad ee casharka oo munaafiqiinta sifaadkooda ahaa. Munaafiqiintu waa dad sheeganaya iimaan Oo afka ka sheeganaya, qalbigoodana uusan ku jirin. Marka muslimiintana koray kala socdaan, gaaladana hoosay kala socdaan, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayaan annahum iyagu, zacmi ayaa laga cabiray, zacmi ayaa laga cabiray. Mar haddii zacmi la cabiray, waxaad garan kartaa inuusan wax dhaba aysan ahayn, wax dhaba inaysan ahayn. Zacamuu madiyat lkadib ay yidhaahdeen, zacamuu madiyat lkadib, beenta gaadiidkeedii weeye zacmi mar haddaad maqashid. Alam tara, miyaadan arkayn, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayaan annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kitaab ay rumeeyeen ay sheeganayaan, kaasoo unsila lagu soo dejiyey ileyka adiga intii ka ah, qur-aankii inay rumeeyeen ay sheeganayaan, wamaa kitaabna ay rumeeyeen ayay sheeganayaan, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta, Towreed iyo Injiil iyo kutubtaas iyo qur-aanka dhammaan inay rumeeyeen ay sheeganayaan. Yuriiduuna, waxayna doonayaan iyagoo zacmigaas wata haddana, an yataxaakamuu inay u xukuntamaan oo ay xukun u aadaan ila daaquuti, daaquudka ninka Ilaahay uu ka cabiray subxaanahu wa tacaala, Kacab ibnu Ashraf ninka la yidhaahdo wey. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana rajula nin, ninkaasoo min almunaafiqiina munaafiqiinta ka mida, kaasoo yuqaalu lahu Bishrun, Bishri loo yidhaahdo, kaana waxaa ahay beynahu isaga iyo wa beyna yahuudiyin nin yahuudiya dhexdooda khusuumatun dood baa aheyd. Faqaala alyahuudiyu, markaasuu yahuudigu wuxuu yidhi: tacaala kaalay, nataxaakam aan u xukuntanno ilaa Muxamedin, Nabi Muxamed intii ka ah. Faqaala almunaafiqu, markaasuu munaafiqii wuxuu yidhi: bal nataxaakamu, Nebi Maxamed u xukuntami mayne, waxaan xukun u aadaynaa ilaa Kacab ibni Ashraf, ninkaas aan Ilaahay rasuulkiisa rumayn. Wa huwa Kacab ibnu Ashrafkuna aladii kii weeye samaahu llaahu ilaahay uu ku magacaabay addaaquut. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquut, daaquudkaas yaa Ilaahay ka cabiray. Daaquut macnihiisu waxa weeye kathiiru duqyaan, qofka xadgudubkiisu badan yahay oo aan gefkiisa laba tiri karin ayaa la yidhaahdaa. Fa aba alyahuudiyu, yahuudigii wuxuu diiday an yukhaasimahu inuu ula doo tago ilaa ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa maahane, sala allahu calayhi wasalam. Waa u dood tageen. Faqadaa, markaasuu u xukumay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu, lilyahuudiyi, yahuudigii uu shayga isku haysteen uu xukumay, cala almunaafiqi, munaafiqi korkiisuuna ka xukumay. Falamaa kharaja, markii uu ka soo baxay munaafiqu min cindihi, nabiga agtiisa ahay, lam yarda almunaafiqu, munaafiqii kuma raadi noqon arrintaas. Wa qaala, wuxuuna yidhi: tacaala kaalay, nataxaakam, aan haddana u xukuntanno ilaa Cumara. Munaafiqii baa yidhi sidaas, ilaa Cumara bni Alkhadaab. Fa atayaa, labadoodii waxay u yimaadeen Cumara. Faqaala alyahuudiyu, markaasuu yahuudigii wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa beynii aniga iyo wa beyna haadaa ninkan dhexdeenna waxaa ahaatay khusuumatun dood, fataxaakamnaa, waxaana u xukun tagnay ilaa Muxamedin, Nabi Maxamed intikaa, sala allahu aleyh wasalam. Faqadaa lii, markaasuu xukumkii nabigu ii xukumay, calayhi isaga dushiisuuna iiga xukumay. Falam yarda, ninkaanu kuma raadi noqonin, biqadaa'ihi, nabiga xukunkiisii. Wazacma, wuxuuna sheegtay, annahu yukhaasimunii, inuu haddana iila dood tegayo, ilayka adiga intii ka ah. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi lilmunaafiqi, munaafiqii wuxuu ku yidhi: akadalika huwa, amarkuma sidaasaa? Faqaala, markaasuu munaafiqii yidhi: nacam, haa. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: makaanakuma, ilzama, laazima, makaanakuma, halkan igu suga, xataa akhruja ilaykuma, ilaa aan idiin soo baxo. Gurigiiu dib u galay. Fadakhala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu gurigiibuu galay. Fashtamala, wuxuu isku soo duubay, caleyhi isaga dushiisa, sayfahu, seeftiisa, macnaa seefkiiuu soo diyaarsaday. Uma kharaja, waa soo baxay. Fadaraba bihi lmunaafiqa, munaafiqii buu kurta ka jaray, wuu ku garaacay, xataa barada, ilaa munaafiqii uu qaboobo. Qofka haddii naftu ka dhacdo waa qaboobaahe. Wuu dilay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haakadaa, sidaas yaan aqdii aan u xukumaa buu yidhi, fii man qof, qofkaasoo lam yarda aan ku raadi noqon, biqadaa'i illaahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa qadihiisa qofkii diida oon ku raadi noqon, saasaan anugu u xukumaahuu yidhi. Fanazalat ilaaya, markaasaa aayaddu soo degtay. Dadkan inay sheeganayaan iimaan laakiin aysan rabinin in maaragtay loo xukun tago Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waqad umiruu, xaal la faray buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an yakfuruu bihi, inay daaquudka ku gaaloobaan. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Wayuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum, iyagii inuu lumiyo, dalaalan lumid, dalaalan lumin kaasoo baciidan fog. Yudilada macnaheedii lagu fasiro waa masdar muxuu ahay iyo ficilkiisii oo isdaba jooga, laakiin aan isku maado ahayn. Dalaalan dalla ay ka baxdaa, yudilu adallay ka timid, adallana idlaalow noqonayaa masdarkiisu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah. Weli munaafiqiintii ayaa waxaa socda sifaadkoodii. Waxaa ka mid ahaa marka qeybkaas naloo soo sheegay oo ah iyagoo iimaan sheeganaya inay shaydaan u xukuntamayaan oo ay diidan yihiin rasuulka in xukunka loo keeno sala allahu calayhi wasalam. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum munaafiqiinta tacaalow kaalaya ilaa maa shay intii kaa u kaalaya, shaygaasoo anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey, wa ila rasuuli rasuulkana u kaalaya. Munaafiqiinta markii lagu yidhahdo ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulkaba u kaalaya sow idin kala saaro, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina munaafiqiintii yasuduuna xaalay jeesanayaan canka xaggaagana Nebi Maxamed way ka jeesanayaan suduudan jeesasho. Marka iyaduna munaafiqiinta sifaadkooday ka mid tahay inay xukuntanka nabiga diidayaan oo ay ka xun yihiin sala allahu calayhi wasalama, waxaana arrintaas keenaya munaafiqnimada. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fakayfa sideebaa xaaluhum iyaga xaalkoodu yahay weeye, mubtadiya go-an khabarkii keliya yaalla. Fakayfa sideebaa xaalkoodu yahay, kayfa xaaluhum weeye gaala munaafiqiinta xaalkooda, idaa waqtigii asaabathum ay asiibto musiibatun musiibo, bimaa shay sababkiina ay ku asiibto shaygaasoo qadamad ay hormarsatay aydiihim iyaga gacmahoodu, dunuubta ay la yimaadeen iyo waxa ay gurteenoo gaalnimada iyo macaasida iyo munaafiqnimada iyo xumaanta ah. Uma markaas ka gadaalna jaa-uuka ay kuu yimaadeen yaxlifuuna xaalay yihiin kuwa ku dhaaranaya billaahi ilaahay bay waxay ugu dhaaranayaan in aradnaa ma anaan doonin ilaa ixsaanan ay sulxan heshiis maahane iyo wa tawfiiqan ay ta'liifan isu dumid la isu dumayo labada maaragtay doodu ay ka dhexaydo oo wanaagan ula jeednaahay leeyihiin xukuntanka daaquudka ay xukuntameen. Ilaahay baa ku beeninaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey yaclamu allahu ilaahay uu ogyahay maa shay shaygaasu fii quluubihim qalbiyaashooda ku jira. Munaafiqnimada ay afka ka inkirayaan qalbigay ka qabaan, ilaahayna waa ogyahay. Faacrid ka jeeso canhum can mucaaqabatihim wey, iyaga xaggooda ka jeeso oo maaragtay waxba yaysan ku saamaynin. Wacidhum wacdina oo ka zajri munaafiqnimada. Wacdiga mar kasta waa la wacdinaya. Waqul lahum iyagii waxaad ku tiraahdaa fii anfusihim nafafyaashoodana ugu tiraahdaa qowlan qowl hadal kaasoo baliiqan xeel dheer oo saamaynaya, hadal iyaga saameeyana ku dheh ayaa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan soo socotana waxaa looga hadlayaa wadiifada rususha nabigeennu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Rususha ilaahay shaqadoodu waxa ay tahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa uma aanan soo dirin min rasuulin mid la soo diray ilaa liyutaaca in la adeeco maahane biidni illaah biamri illaah ilaahay amarkiisana lagu adeeco. Marka daacada rasuulku waa daacatullaahi tacaala, macsiyada rasuulkuna macsiyatullaahi ay noqonaysaa, maadaama amarka ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu adeeco lasoo diray. Marka rusushu in la adeeco yaa maaragtay wadiifadoodu ay tahay oo khayrka ay keeneen laga qaato. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum iyagu waqti id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafafyaashooda jaa-uuka hadday ku iman lahaayeen oo fastakfaruu ay dembi dhaaf weydiisa lahaayeen allaha ilaahay, wastakfara uuna u dembi dhaaf dalbi lahay lahum iyaga alrasuulu rasuulku, lawajadullaaha ilaahay bay heli lahaayeen tawaaban asagoo toobadiisa toobad aqbalid badan, raxiiman una naxariista. Halkan waxaa la tilmaamay saddex shay. Saddexdaa shay haddii la isla helo in dadku ay helayaan qabuulu tawba wa raxmatullaahi tacaala. Labadaas ayay isku helayaan. Lawajadullaaha tawaaban raxiiman. Saddexdoodu waxa weeye Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka, inay Nebi Maxamed u yimaadaan waa midda koobaad. Fastakfaru llaaha, nabiga agtiisa ay markaas Ilaahay ugu toobad keenaan oo maaragtay Ilahay dembidhaaf ku weydiistaan. Wastakfara lahum arasuulu, rasuulkana uu markaas dembidhaaf u dalbo. Saddexdaas markay isu raacdo, lawajadullaaha tawaaban raxiiman, lacalimuu kahrata towbati illaahi tacaala calaa cibaadihi wa sacata raxmatihi lahum. Saasay ku ogaan lahaayeen saddexdaas hadday israacsiiyaan, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Masyada nabiga Ilaahay uu siiyey yay aayaddu daliil u tahay, imaanshaha ay u yimaadaan iyo mar agtiisa inay istikfaar Ilaahay ku weydiistaan, ay ku toobad keenaan, oo haddana Ilaahay uu u weydiiyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam istikfaar. Waa qaali, qaali weeye, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay qofkii Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala wax weyn u gasho wey. Waayahay, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkan ku caddaynayaa qaabkii kamaaluliimaan lagu heli lahay. Kamaaluliimaan saddex sifo ayay aayaddu tilmaamaysaa oon arki doonno. Midda koowaad waxaa weeye wixii dadku ay isku qabtaan inay rasuulka xaakim uga dhigtaan sala allahu calayhi wasalam. Midda labaadna waxa weeye xukunka uu xukumo oo uu dadka kala xukumo inaysnaan ka shakin, ciriirina uusan ku noqonin. Midda saddexaadna waxa weeye wayusallimuu tasliiman, inay u hoggaansamaan xukunka nabigu xukumay sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaas sifo qoladii isku heshay kamaalul iimaan bay helayaan, qoladii aan helinna iimaankooday ka go-an tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa warabbika. Laadu waa zaa'ido markii dhinacii naxwaha la aado, fa warabbika uu ku macno yahay markaas. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xaqa dadku, xataa intii yuxakimuuka, ay xaakimkaaga dhigtaan, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo shajara dheeh galay, baynahum iyaga dhexdooda, ay ikhtalada waltabas. Uma markaas ka gadaalna, midda koobaad waxaa weeye taxkiimu rasuuli sala allahu alayh wasalam, in rasuulka usoo xukuntamaan. Uma markaa ka gadaalna laa yajiduu, aysanaan helin, fii anfusihim, nafafyaashooda, xarajan ay dayiqan wa shakan. Labadaas macno xaraj ku leeyahay, inaysan kana shakin, ciriirina uusan ku noqonin xukunkii nabigu xukumo sala allahu calayhi wasalama, waa midda labaad. Xarajan, aysan ka shakin oo shaki aysan naftooda ka helin ama ciriiri, xarajkaasoo mimaladikii xaggiisa ahaaday, qadayta, aada xukuntay Nebi Maxamedow. Midda saddexaadna wayusallimuu, oo ay u hoggaansamaan xukunkaaga, tasliiman, hoggaansamid. Saddexdaas marka dadku ay isku dartaan yaa iimaankoodu kaamil yahay, iimaankoodu uu kaamil yahay. Haddii ay saddexdaasi kala dhiman tahayna iimaankiibaa kala dhiman weeye macnuhu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow anna anagu katabnaa, haddaan ku farad yeeli lahayn, calayhim, munaafiqiinta korkooda, an iqtuluu, dila, anfusakum, nafafyaashiinna, oo toobadooda laga dhigi lahay sidaan sidii reer Bani Israa'iilba laga dhigay, aw ikhrujuu, ama ka baxa, min diyaarikum, daarihiinna intii ka ah, haddii Ilaahay dhihi lahayo sidaas loogu adkay lahaa, maa facaluuhu, ma isnaan sameeyeen, ilaa qaliilun, in yar maahane, kuwaasoo minhum iyagii ka mida uma hoggaansameen. Marka iimaanaysan lahayn ay ku hoggaansamaan weeye macnuhu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum, iyagu qoladii laga soo sheekeynayay, facaluu, hadday samayn lahaayeen, maa yuucaduuna, maa shay shaygaasoo yuucaduuna, iyaga lagu wacdinayo, bihi shayga oo daacatullaahi iyo daacatu rasuul ah, lakaana, wuxuu ahaan lahaa shaygaas ficilkaasi, lakaana ficluhum khayran, mid khayr u ah, lahum iyaga ciribtooda iyo adduunka intaba saasaa khayr u ahaan lahayd. Wa ashadda, mid daraan badan buu ahaan lahay ficilkaasi, tahbiitan, sugitaanka iimaankooda, oo markaas baadidii iyo munaafiqnimada ay ka fogaadaan. Laakiin wixii la faray bay diidayaan. Waidan, haddii ay iimaankoodu markaas uu sugnaadana, inta ficilkaas sameeyaan, la aataynaahum, iyagii waxaan siin lahayn, min ladunnaa, agteennana ka siin lahayn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Yacni jidka dariiqa mustaqiimka oo jannaatu naciim gaarsiinaya ayaan maaragtay siin lahayn buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Haddii ay qaataan amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa thamaru daacati illaahi tacaala wa daacati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Qofka Ilaahay rasuulkiisa adeecay miraha uu guranayo iyo faa'iidada uu helayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yudic adeeca Allaha, Ilaahay qofkii adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca, oo daacatullaahi iyo daacatu rasuul la yimaada, fa ulaa'ika kuwaas daacadaas la yimid maca aladiina kuwii micigooda ay ahaanayaan ancama Allaahu, Ilaahay oo u nicmeeyey, calayhim iyaga korkooda. Qofkii ka dheeraada wixii Ilaahay ka reebay oo fartooma wixii Ilaahay faray, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa maca aladiina ancama Allaahu calayhim, kuwa loo nicmeeyey micigooda, kuwaasoo min annebiyiina, nebiyaashii ah, waasidiiqiina, kuwii runta badnaa, washuhadaa'i, shahiidyadii adhaarta ahaa oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafay, wasaalixiina, iyo saalixiintii kale, baqiyatu cibaadi illaahi asaalixiin. Waxaa la sheegay afar qaybood: waa nebiyaal iyo ahlu sidqi, sidiiqiinta dadka ah, iyo shuhadadii iyo saalixiinta. Ummadaha khalqiga Ilaahay ka doortay weeye subxaanahu wa tacaala, oo waddada toosan Ilaahay uu ku duway. Wasaalixiina ereygaas ah waa erey caam ah, marka maadaama khaas lasoo sheegay intii kala soo hoosgelaysa. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaas afarta qaybooda rafiiqan min rafiiqin, rafiiqnimo xaggii ayayna u wanaagsanaadeen, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan munaasabadeeda waxaa la wariyey can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: jaaa rajulun, ninbaa wuxuu u yimid ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, innaka adugu la axabu, mid looga jacayl badan yahaa tahay, ilaya aniga intii ka ah, min nafsii, nafsadeyda, wa axabu ilaya min ahli, ehelkaygana looga jacayl badan yahay. Wa innii anuguna la akuunu, waxaan ahaadaa buu yidhi, waa nin saxaabiya, filbeyti, guriga ayaan ahaadaa dhexdiisa, fa adkuruka, markaasaan ku xasuustaa buu yidhi. Famaa asbiru, ma adkaysan karo, xataa aatiyaka, ilaa aan kuu imaado markaan ku xasuusto, oo fa andura, aan fiiriyo, ilayka adiga intii ka ah. Araggaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku macaansanayaa. Waidaa dakartu, haddii aan xasuusto buu yidhi, mowtii, dhimashadayda, iyo wa mowtaka, dhimashadaadana, ilaa qof kastoo nafli waa dhimanayaahe, caraftu, waxaan gartaa buu yidhi, annaka adigu idaa dakhalta aljanna, jannada markaad geshid, ruficta, waa lagu kor yeelayaa, maca annabiyiin. Wain dakhaltu ljanna, anugu haddaan jannada galana, khashiitu, waxaan ka baqay buu yidhi, an laa araaka, inaanan ku arag. Falam yarudda calayhi nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu markaas jawaab uma soo celin, xataa anzala Allahu, Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey. Ninkii waxaa loogu bishaareeyey inuu nabiga micigiisa noqonayo sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda madmuunkeeda ayaa sidaas ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaasi alfadlu, fadligii wey, waa dheeraadkii, fadligaasuu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ay maa ucdiyahu lmudiicuuna, dadka mudiiciinta waxaa la siiyo, min alajri alcadiimi, inamaa huwa bimaxdi fadlihi tacaala, Ilaahay fadligiisoo barax la weeye ee wax lagu keenay cibaado maahan. Wa kafaa, Ilaahayna wuu ku filan yahay, kafaa billaah tacaala caliiman, xaal uu yahay mid og ciddii mudan fadligiisaas iyo ixsaankaas. Allahuma ajcalna min ahli hada alfadli waannaciim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.